Kulan wacan oo wanaagsan daawada, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka xogta wararka ee TV-ga Galmudug oo aad ka daawato hadaan oo kale TV-ga Galmudug. Qodobada barnaamijka aan kugu hayo xogta wararka aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa maanta degmada Galinsoor wuxuu ka dhagax dhigay xarunta tababarada macalimiinta ee deegaanada Galmudug. Haddaba daawada, intuu barnaamijka socdo waxaad ku daawan doontaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo halkaasi ka hadlay. Daawada, sidoo kale intuu hawada uu ka baxayo qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doonto waxaa ka mid noqon doona magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduudna waxaa maanta xukun lagu riday afar ka mid ah rag lagu eedeeyay inay kal hore ay kufsadeen ama ay kufsi halkaasi ay ka geysteen. Haddaba xukunkaasi la riday ayaan barnaamijka caawa ku daawan doontaa. Daawada, barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontana waxaa ka mid noqon doona intuu hawada ka baxayo barnaamijka gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hambalyo waxa u diray afhayeenka cusub ee baarlamaanka dalka Turkiga Mustafa Sentop oo dhowaan la doortay. Haddaba waxaad ku daawan doontaa hambalyadaas oo uu dirayo gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkeena xogta wararka qodobada aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowladda Soomaaliya ayaa tababar 2 maalin u socda haweenka gobolka Banaadir waxay maanta kusoo xireen magaalada Muqdisho. Haddaba waxaanu ku saabsanaa kulankaasi sida haweenka ay ugu qeyb qaadan karaan qof iyo cod inay ka qabsoonto dowlad gudaha Soomaaliya sanadda 2021-ka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaa codadkii halkaasi laga jeediyey. Qodobadaasi sidoo kale waxaad ku maqli doontaa barnaamijka xubnaha haweenka ka tirsan golaha aqalka sare ayaa waxa ay cambaareeyeen islamarkaana ay ka hadleen falkii arxandarada ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu kufsaday islamarkaana lagu dilay jir ka mid ahna xubnaheeda lagu jaray gabar 12 sano jirta oo ku nool magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa Cabudwaaqna waxaa ka dhacay banaanbax lagu soo horjeedo falkaasi ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gabartaasi lagu kufsaday. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan qodobadaasi. Waxa kale lagu soo kordhinta hawada ka baxaya barnaamijka xogta wararka. Kusoo dhawaa mar kale barnaamijka xogta wararka. Aanu ku bilaawno daawada barnaamijka xogta wararka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa maanta degmada Galinsoor wuxuu ka dhagax dhigay xarunta tababarada macalimiinta ee deegaanada Galmudug, waxaana kasoo qeybgalay qaar kamid ah golaha wasiirada iyo xildhibaanada maamulka Galmudug. Haddaba halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, wuxuuna ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhagaxdhiga maanta in la dhagax dhigo goob xarun lagu tababaro macalimiinta deegaanada Galmudug.
Magaalada Galinsoor waxaan ka dhagax dhignay ama ka dhagax dhigay dugsi lagu tababarayo macallimiinta ama xagga diinta islaamka iyo xagga kaleba, machadul mucallimiin ama teachers training school ama machadka dugsiga tababarka macallimiinta diinta islaamka iyo xagga kaleba. Sidaa darteed waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in halkani noqon doonto xaruntii Galmudug oo dhan inaan ka dhisno si loo kala fidiyo tacliinta hadba meel loo aado. Iskuulkan ama dugsigan sida ugu dhaqsaha badan inuu u dhismo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, ku soo dhowaada dadkii iskuulkan geli lahaana soo diyaariya.
Waa hagaag daawade, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa xogta wararka. Dhinaca kalena haddaynu eegnana magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud waxaa maanta xukun lagu riday afar wiil oo hore halkaasi kufsi ugu geystay oo muddo maxkamadeyntooda halkaasi ay ka socotay. Maanta ayaan ugu dambeyntii halkaasi lagu soo gabagabeeyey, waxaana haddaba xukunkooda halkaasi ka hadlaya tali ku-xigeenka booliska degmada Gurceel Cusmaan Cali Haday ayaa halkaasi Ka hadlaya. Sidoo kalena waxaa sii raaci doona gudoomiyaha degmada Gurceel Cabdulaahi Maxamed Benta oo xukunka dilka maanta halkaasi ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Awalan waxaan salaamayaa maamulka degmada Guriceel, culummada garsoorka, ciidamada amniga. Waxaan rabaa maanta halkan inaan ka sheego, aniga oo ka hadlaya afka ciidanka booliska degmada Guriceel ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaan maxkamadda hor keennay taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii labaad 2019-ka eedeysanayaasha kale ah Cabdulaahi Axmed Ciise, Nuune Daahir Cabdule, Waraf Bidaar Cismaan, Saadaq Shigshigow Aadan, ou soo eedeeyey taariikhdu markii ay ahayd 27-dii bishii 12aad 2018-da Nageeye Maxamuud Tarabi, uu ku soo eedeeyey inay kufsi u geysteen gabadhiisa Roodo Nageeye Maxamuud Tarabi, uguna geysteen degmada Guriceel. Nimankaas ayaan waxaan soo waafajinay maxkamadda. Xukunka ay leeyihiinna maxkamadda ayaa maanta ku dhawaaqi doonto haddii Alla idmo. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan uga mahad celiyo bulshada degmada Guriceel oo aad iyo aad amniga ula shaqaysa, sida sharafta leh ay ammaanka ula shaqeeyaan oy u soo gudbiyaan wixii amni darro ah oo ay arkaan, iyadana waa uga mahad celinaynaa. Taasina waxay ku tusaydaa amniga iyo bulshadu inay wada shaqeeyaan, cid cadowhu kusoo hoos dhuuman kartana aysan jirin. Waxaan kaloon halkan uga mahad celinayaa saxaafadda sharafta leh oo had walba u taagan inay u shaqeydo bulshada Soomaaliyeed, oraahdeedana inay u kala gudbido, iyadana waa u mahad celinaynaa sida sharafta leh oo ay ugu shaqaynayaan bulshada, sharciga saxaafaddana u dhowrayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan rabaa inaan kusoo kaabiyo.
Calaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Culummada garsoorka, taliska booliska iyo ciidamada qalabka sida, maamulka degmada, bulshaweynta ka soo qayb gashay xukunka maxkamaddu gaartay, ehelada gabadha yartaheed, dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam bacdi, runtii dadka dhan waxay sugayeen maxkamaddan afartii wiil oo dhallinyarada ahayd oo lagu soo eedeeyey inay kufsi ka geysteen degmada Gurceel. Maxkamaddu waqti dheer ayay soo socotay. Waxay soo bilaabatay 27-dii bishii 12aad 2018-da. Maantayna taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-dii bishii labaad 2019-ka. Maxkamaddu waxay u dhacday sidii loo baahnaa ayay u dhacday. Waxay u dhacday sidii culimmada garsoorku ay waqti badan uga fakarayeen ayay u dhacday. Gabadha eheladeedii way joogtaa, dhallinyarada eheladoodii way joogaan, bulshaweyntii dhammaan way joogaan, diyaar ayay ahaayeen. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama aan nahay dad islaam ah, na waxna kala hagi karaana ay ka jiraan shareecada islaamka, inaan shareecada islaamka ku dhaqanno ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida maantay ay maxkamaddaanu u dhacday ayaa wax walba oo laysku qabtana sharciga loo horkeeni doonaa ayayna ku dhammaan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajay doonaa sida ay u dhacday inay usii socon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Qolo walbaana aad ayay u kalsoon tahay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa taliska booliska iyo culummada garsoorka oo runtii juhdi dheer iyo waqti dheer kusoo bixiyey sidii arrintan kama dambays maxkamaddu ay ugu dhici lahayd. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wax walba oo deegaankanaga ka jira inaan shareecada islaamka waafaji doono, dadka dhanna ay ku kalsoonaan doonaan. Haddii shareecada islaamka la marsiiyo wax walba, dadka dhani waxay ku qancayaan sharciga, laakiin haddii meelo kale la marmaro, dadka wax qanaca ma laga helayo, wax qanaacana ma laga helayo. Diinta islaamkuna uma baahna sheegsheegid, laakiin waxay u baahan tahay in lagu dhaqmo. Waxaana dhammaan uga mahad celinaynaa bulshaweynta reer Gurceel sida ay ugu dhagan nugul yihiin shareecada islaamka uguna xiran yihiin culimmadooda iyo maamulkooda ayaan aad uga mahad celinaynaa. Waxaan aad uga digaynaa falalka fool xun oo ku soo siyaaday deegaanka, laga sheegayo meelo badan oo kamida Soomaaliya. Waa fal fool xun, waa fal wuxuushnimo ah. Waxaa la dhihi karaa fal islaamnimo raad kula ma ahan in maxay ahayto gabdhaha la kubsado. Gabdhuhu waa walaalihiin, waa hooyooyinkiin, waa eedooyinkiin, waa waaridkiin, waa kuwii aad dhasheen. Nin walbaa iba gabar haddii uu u baahan yahay waaridkeed ha ka doono, ayada tartiib ha ula heshiiyo, laakiin in wax aan shareecada islaamka ogolayn layskula kaco Marnaba munaasib ma ahan. Gabdhahana waxaan uga digaynaa ayaguna inay maxay ahayto waxbarashadooda iyo gurigooda ay u dhexeeyaan, aysan meelo kale aad aadin si aan waxyaalo khalad ugu dhicinin. Dhallinyaradana waxaan uga digaynaa gabdhaha maanta waa fadeexa inay timid waaye. Gabar kuma xiranta ayaa la dhihi karaa. Ninkii gabar islaameed ama faraxumeeya ama kufsada ama maxay ahayto duquul faaxisho ah u geysta, xilabo ku xirmi maayaan, maadaama gabaraa guriga u joogta, gabar islaameedna wuu soo faraxumeeyey ama gabaruu berri damaacinayaa. Wax waafaqsan shareecadda islaamka ma ahan. Dhallinyarada waxaan leenahay mustaqbal ayaad leedihiin. Ninkii mustaqbal doonaya si fiican mustaqbalkiisa ha u gaaro. Gabdhaha yousan fara xumaynin, gabdhuhu waa walaalihiis, ha ka ilaaliya ayaan leenahay. Asagaa dhalaaya, asagaa aabbo u noqonaya, asagaa abti u ah, asagaa adeer u ah. Gabdhaha iyo wiilashu waa isla wada dhasheen. Gabadha aad maanta xumaynaysa wiilaa la dhashay, aabbay leedahay, daday leedahay. Yaan lays xumayn ayaan uga digaynaa. Dhallinyarada mustaqbalkooda yaysan isaga ciyaarin, gabdhaha mustaqbalkoodu yaysan isaga ciyaarin. Wax walba ina waxay ka yimaadiin xoogaa in maxay ahayto siyaalo kale loo dhigo, wax badan ayaa ka imaanaya. Waxyaalaha shareecada islaamka ka soo horjeeda in layska ilaaliyo ayaan uga digaynaa dadka dhammaantood. Aadaad u mahadsan tihiin bahda saxafiyiinta, aadaan ugu mahad celinaynaa maadaama deegaanka wixii wanaagsan oo ka gudbana ay gudbiyaan, waxyaalaha xumaanta ahna ay dadka ka nahiyaan. Aad ayaan uga mahad celinaynaa bahda saxafiyiinta, aadaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waagaag daawada, waxaad daawanaysaa barnaamijka xogta wararka, qeybihiisii dhexe ayaanu soo gaarnay. Markaana guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu hambalyo u diray afhayeenka cusub ee baarlamaanka dalka Turkiga Mustafa Sentob oo dhowaan la doortay. Haddaba aanu daawano Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay baarlamaanka Turkiya ee lagu magacaabo Grand National Assembly, aniga oo ku hadlaya magaca aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Mustafa Sentop oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku guuleeyo xilkaa culus ee loo dhiibay, loo doortay, Ilaahay inuu ku guuleeyo. Waxaanan isleeyahay waa baarlamaan weyn oo qiimo badan ku fadhiya oo ay adduunkoo dhan xiriir la leh, oo ah mid wax badan ka tari doona horumarka dalkooda iyo dunida oo dhan, gaar ahaan dunida islaamka. Annaga iyo guud ahaan dalkaasina xiriir fiican ayaa naga dhexeeya, labada baarlamaanna si gaara ayuu xiriir uga dhexeeya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya Cabdi Xaashi. Waagaag daawada, xogta wararka ayaad daawanaysaa. Markaana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo xiray maanta tababar muddo 2 maalin ah u socday haweenka ku nool gobolka Banaadir, waxaana tababarkaasi tibaaxaya ama oo ku saabsanaa sida haweenka Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadan lahaayeen doorashada 2021-ka la rajeynaya inay ka qabsoonto Soomaaliya ee ah nooca qof iyo cod, sida haweenkaasi ay door muhiim ah ay ugu qaadan lahaayeen. Wuxuuna halkaasi la isku dhaafsaday talo iyo tusaale ku aadan sida haweenka doorkoodaasi ay u ciyaari lahaayeen. Haddaba maanta ayuu soo gabagaboobay, waxaana soo xiray agaasimaha waaxda wacyigelinta ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Farxiya Maxamed Yuusuf oo halkaasi ka hadashay.
U mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha wacyigelinta guddiga doorashooyinka oo idin suubinaya ee ku aadaneed doorashada 2020-ka iyo sida ay ka qayb qaadan lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed iyo ka qayb qaadashada xisbiyada siyaasadda gabdhaha Soomaaliyeed doorashada soo socota 2020-ka. Waxaan idinka mahadcelinayaa dhammaan Kasoo qaybgalayaasha ka kala socday ururada kala duwan ee gabdhaha soo dayacay howlahoodii iyo shaqooyinkoodii, aad iyo aad ayuu idinkugu mahad celinayaa guddiga doorashooyinka, waana mahadsantiin. Shirkeenna waa inoo xiran yahay, waana mahadsantiin.
Alhaankaasi kaga talaabno Farxiye Maxamed Yuusuf oo agaasimaha waaxda wacyigelinta ee guddiga madax bannaan, sidoo kale haweenka halkaasi kasoo qayb gala kana faa'iidaystay wacyigelintaas iyo tababarkaas ayaa iyagana halkaasi ka hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Magacayga waa Iimaan Daahir. Bacdi salaam, waa ku faraxsanahay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka inay noo qabtaan maanta waxyaabahan oo kale. Mana aaminsanaa jirin doorasho cod iyo qof aa dhici doonto, laakiin hadda waxyaalo badan ayaan ka aaminay. Waxaan jeclaan lahaa inay saani si kale noogu sii socoto oo waa rajeyneynaa mar walbo.
Barnaamijkan quruxda badan waxyaabo badan oo aanan fahansanayna ka faa'iiday dabcan.
Waxaa faa'iida maxaa ka mid ah tababarkan dumarku gaar u ahaa oo guddiga u qabanayeen?
Ha, sax waaye. Waxyaabaha faa'iido waxaa ka mid ah in ay iga dhadhacsanaan jirin marka horeeto doorasho iyo hal qof aa ka dhaceyso dalka Soomaaliya oo weliba marxaladan ku jirto. Soo maanta waxaa iga dhadhacsan inay ay noqon karto doorasho iyo hal qof oona ka qayb qaadan karno, wax naga hor istaagaya aysan jirin ka dumar ahaan.
Samsam ahaan, markii tababarkan aan kasoo qayb gashay doorashada 2020, maxaa is leedahay waa ka fahmay?
Haa, way jirtaa. Waxaa jirta doorashada 2020 waxaa ku faraxsanahay in doorasho iyo hal qof ay tahay, maadaama doorasho iyo hal qof ay tahayna ay soo bixi karto dadka madax ay ku qanacsan yihiin iyo inay horumar madax gaarsiin karto ay u arkaan.
Dumar ahaan maxaa aaminsan tahay inaad noqon kartid?
Waagaag daawada, xogta wararka ayaa daawaneysaa, qeybihiisa ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Xubnaha haweenka ka tirsan golaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay cambaareeyeen falkii gabar 12 sano jir ah dhowaan lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena xubno ka mid ah jirkeeda lagu jarjaray kana dhacay magaalada Gaalkacyo. Haddaba haweenka golaha aqalka sare ayaa arrintaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in sharciga la horkeeno dadkii falkaasi ka dambeeyey.
Ka tacsiyeyneynaa dhibka loo geystay gabadha yar ee oo 12 jirka oo maaragtaye sida yaxuushnimada leh oo bahalnimada leh oo diinta islaamka ka fog oo bili-aadinimada ka fog oo soomaalinimada ka fog loola dhaqmay. Waxaan u tacsiyeyneynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u tacsiyeyneynaa qoyskii ay ka dhalatay, hooyadii dhashay. Wax loo dulqaadan kara maahan. Aadaan uga xunnahay, waan ka qiiroonay, waan ka tacsiyeyneynaa 1001 jeer. Waxaana codsanaynaa in cadaaladda dadkii geystay dhibkaas la horkeeno.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqaynaa xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedyada in gacan bira lagu soo qabto dhagarqabayaashii geystay dhibaatada baaxadda leh. Looma dulqaadan karo, looma adkeysan karo in maalin walba tacdiye intaas la eg loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed. Baaqaas waxaan u jeedinayaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka in cadaaladda la hor keeno. Maalin kasta in dhibaato inta dhacdo iyadoon laga gaarin wax natiijaa laga soo harana looma dulqaadan karo.
Ugu dambeyntiina dhinaca kalena isla arrimaha waxaan ku guda jirnaa cambaareynta ku aadan kufsiga ka dhac magaalada Gaalkacyo. Shacabka ku nool magaalada Cabudwaaq ayaa halkaasi waxay ka sameeyeen dibadbax ay ugu soo horjeedaan kufsigaasi ka dhac magaalada Gaalkacyo. Hadda ugu dambeynta aan wada daawano qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku dibadbaxay, sidoo kalena ka hadlay falkaasi xushnimada ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Ninka gacan u qaadee gabdhaheenna laaya 50 geel iyo faras intaad galab ka qaadaan, ninka qalanjo gaasiray intaad geed ku xidhaan gartay aanu soo gelin. Waxaan leeyahay dowladda ha soo qabteen, ha la dilo, weliba ha la dilo, dil xun ha la marsiiyo, waayo see gabadha islaamadu dileen, gabadha 12 jirka aan qaan gaarin see u dileen, ha loo dilo.
Afku erayo oran waa anfariir daraaddii arrimaha la yaab kale. Caaisho dilkeeduna waa lama ilaawaan. Inan bay ahayd sabi akhyaar soo korayso ku ildoogsanaysa ehelkii iyo dadkii dhalay way soo aflixiyeen aqoon iyo garaadleen. Kuwa idiin armiyiyo waxaan odayaasha leenahay, haddii aynu aragtaan yaan loo asxaanfalin, arrin kale ma yaalee abaalkoodu waa layn.
Falkaas qofka falkaas geysanaya meel kastuu joogaa, qof ehel lamaahan, qof soo dhoweyn lamaahan, Qof kula dhashayna maaha, meel kastana wuu joogaa. Kuwo badan oo sidaas falkaasi fal ka xun ku fakeraya inay jiraan baa laga yaabaa, kuwo geystayna way jiri karaan. Sidaas daraaddeed waa inaan ka taxadarnaa sida aan falkaasi mid lamida uusan noogu dhici lahayn.
Oo ah gabarh yar 12 jir ah, dad ay kufsadeen haddana ay dileen baan ka dhiidhinaynaa. Aad baan ugu faraxsanay inaad saas uga dhiidhisaan oo shucuurtiina muujisaan.
Aad baan uga xunnahay tacadiga loo geystay Caaisha.
Markuu uurkayga galay midkaan awgii ka geygay anfaaciga gaajo reeba, hadduu garan waayey xeerka, hadduu muxubadaydii gooyey, dunida guudkeedubuu itaalshee gaar la yahay. Markii runta laysla gaaro, qabriya iilayna geeyo, guulaha wejigiis la joogo ka duwan xaajadu gadaan, ma lahan dhagar iyo gumayn, ma lahayna jeclaysa gebi. Arrintu waa gabagabo, gallada Rabbi baa iskale, go'aankana gaarayo, durmana waa helin gartiis. Rabbaa ii aargudaaya, rabbaa gelin xaajadayda, xaqayga guulaan ilaabin. Yoomkaas kii galay dunub rabbaa jaasahaa ku guday, goortaas baan sugay anigu.
Haddana sidaasay tahay gurigeeda ku haysataa, waxay leedahay wiilkaygu baalkii ma dilin. War aabbaha wiilkaan dhalayow ama wiilal badan hadday yihiin iyo hooyada wiilkaan dhashayow, ma jeclid gabadhaada in la xumeeyo? Biliis u soo saar bannaanka wiilkaaga kufsiga iyo dilka geysanaya. Wiilkaas gabar baa la dhalatay, ma jecla walaashiis in la xumeeyo. Sababta ku keen inuu gabar Soomaaliyeed xumeeyo maxay tahay? Dhammaan wiilasha Soomaaliyeed kuwa falka xun geysanaya waxaa kula talinayaa, habluhu waxay dhahaan hablow raggu waa dhurwaaya, hablow ka astura jirkiina. Wallaahi dhurwaagu waa run, sababtaa wuu kufsanaya, wuu dilaya.
Caasha cadaalad ha hesho, Caasha cadaalad ha hesho. Caasha cadaalad hadday weydo, gabdho badan oo Soomaaliyeed baa waayaya cadaalad. Walidaalika Caasha waxay u baahan tahay saako waa cadaalad, wax kaloo mayri karaa ma jiro.
Waa hagaag daawada, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijka xogta wararka. Intaas ayaan kusoo xirayaa barnaamijka xogta wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Kankiisa xigana sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.